Dhammaanteen waxay noo tahay maalin qiimo badan inaynu maanta halkan ku soo gebagabaynayno ama aynu ku soo afmeerayno kulankeenii muddada 4ta maalmooda halkan inooga socday. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadnaq aan u jeedinayo reer Jubbaland guud ahaan, madaxweynaha, hay-adaha dowladda kala duwan iyo shicibka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inay nagu martigeliyeen inoo halkan ugu nimid magaaladii Kismaayo ee quruxda badnayd, ee xeebta lahayd, ee webiyada lahayd, xilligii ay ugu cimilada wanaagsanayd qolyaha qabowga jecel. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon u mahadnaqo isagana wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud, oo runtii ah nin oday ah oo qalbi ballaadhan, oo isagu madashan hogaaminteeda iyo hirgelinteeda iyo aragtideedaba leh, mar walbana kana ka shaqeeya sidii dadku iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay u wada shaqayn lahaayeen. Runtii muddadu joogayna wax badan ay isbedeleen. Wasiir Xasan runtii waxa uu aaminsan yahay ayaa keentay in la isku soo dhowaado. Wuxuu aaminsan yahay garsoor madax bannaan, dhexdhexaad ah, sharciga ku shaqeeya, ilaaliya xuquuqda aadamaha, sarraynta sharcigana kor u qaada. Ta markaa saaxiibbada naga dhigtay eenu saaxiibka ku nahay ee isku soo dhoweysay hay-adahan in sidan loo wada shaqeeyo waa taas. Runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Cid walbana waxaan leeyahay dareenkaa in la qabaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay dan u tahay. Intaa wixii ka soo hadha waa wixii aynu ku burburnay ee dowladnimadu inagaga xumaatay ee maaragtay. Markaas aragtidaas runtii waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo. Waxaa kaloo bogaadinayaa dhammaan madaxda meesha tan joogta oo iyaguna runtii muujiyey xilkasnimo iyo wada shaqayn iyo wada jir. Gacmana wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka markaasaynu xaqiijin karnaa ahdaafta iyo yoolasha aynu leenahay. Madasha tan aynu maanta soo gebagabaynayno runtii laba ujeeddo oo waaweyn ayaa laga leeyahay. Mid waxa weeye midnimadan iyo wada shaqaynta iyo gacmo wada isqabsiga aynu ka hadlayno, sidee ayaa loo xaqiijin karaa si dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatooyinka kala duwan la soo daalaadhacay looga saari lahaa? Mid waa midnimadaas, sidee baa taas loo muujin karaa? Midna waxa weeye halkan markaynu kaga hadlaynay hoggaaminta waxaynu ku sheegnay waa hanaan loogu talagalay in looga gudbo caqabado iyo dhibaatooyin taagan oo lagu xalliyo. Waxaa markaa madasha halkan iyo doodahan looga gol leeyahay caqabadaha tirada badan ee aynu ognahay ee dalkeenna ka jira, ee cadaaladeenna ka jira, ee shuruucdeenna ka jira, ee garsoorkeenna haysta, hogaamiyayaal ahaan sidee ayaynu halkaa uga qaadi karnaa oo aynu uga gudbi karnaa caqabadahaasi tirada badan ayna haystaa oo aynu dadka uga saari karnaa? Ujeedka laga leeyahay kaas weeye. Markaa dabcan waxaynu u baahannahay markaa inaynu isku diyaarinno. Waynu ognahay caqabadaha tirada badan ayna haysta, waynu ognahay baahiyaheenna tirabeelkeen xadidnaynee jira, waynu ognahay dhaqaalaheenna iyo awooddeenna xadidan. Innagoo waxaasoo dhan maanka ku hayna, sideebay hoggaaminteena iyo xilalka aynu fadhinaa inoogu kaalmayn kartaa intaa intaynu iswaafajinno inaynu dadka ka gudbinno maxadadda iyo halkaa la taagan yahay, oo intaynu madowga ka gudbino iftiinka cadaaladda aynu tusi karna? Taas weeye ujeeddada, labada ujeeddo waaweyn ee meesha loo jooga. Waxaanan isleeyahay wax badan oo ka mida in la xaqiijiyey in 4 maalmood halkan la wada joogo. Waxa uun inoo xigaa waxa weeye markaynu ku noqonno sidee ayaynu u dabaqaynaa, aynu uga faa'iidaysanaynaa waxaynu 4ta maalmood halkan aynu kaga doodaynay. Waxaan isleeyahay qof walba isagoo wata astaamihii iyo kartidii hogaamineed ee Ilaahay u dhaliyey oo ay ugu biirtay intii ka maqnayd oo halkan dhexdeena lagu kala faa'iidaystay, inagoo khabiirkii hawsha inoo daadihinaynu mahadnaqaynaa, inaynu wax badan ka bedeli doono nidaamkeennii shaqo iyo hawlihii aynu ummadda u haynay inagoo wada soconna. Odhaah baa jirta: haddii aad rabto inaad dheerayso, keligaa soco. Haddiise aad rabto inaad meel dheer gaadho, dadka wada socda oo ummaddaada maaragtay la soco.
Marka waxaan isleeyahay inagoo wada soconnaa ayaa waxaynu gaadhi karnaa halka ugu dambaysa ee uu yahay yoolka aynu higsanayno, oo ah sidaan ku bilaabay, dalkan inuu noqdo dal sharcigu taliyo. Ujeedka ugu weyn waa halkaa in loo socdo wey. Dal sharcigu taliyana waxaa xaqiijiya dunida oo dhan garsoor madax bannaan. Madax bannaani keliya ta maahee, garsoor hufan oo karti leh, taasaa lagu xaqiijin karaa. Ta markaa laga wada shaqaynaya, haddii wasiir la yahay iyo haddii guddoomiye la yahay, haddii xeraaliye la yahay, laga wada shaqaynaya taas weeye. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad reer Jubbaland si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda oo inoo soo abuusho, wasiirka ugu horreeya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khabiirkii inoo daadihinaya waa mahadnaqaynaa. Warbaahinta iyo maaragtay dhallinyarada ee waqtiga dheer inoo taagnayd ee hawshan iyaguna maaragtay duubayay, iyagana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxa weeye, Hadraawi baa Allah u naxariistay wuxuu uhi: "Galladuba waxay saaran tahay wax isugeygeyn." Markaan wax isu geygeyno, aan gacmaha isqabsanno, aan ka shaqayno sidii ummaddeenna meesha ay maanta joogto meel ka wanaagsan aynu geyn lahayn. Madasheenniina saasaynu kusoo gabagabaysanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.